نذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب. فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب وبعدها العشاء.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق قائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Allah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allaha inoo suurtogeliyey inaynu iskugu nimaadno muxaadaraadkeena la magac baxay Jilciya Quluubta. Xalqadda koobaad ee maanta aynu ka warami doono, maadaamay Ramadaan ay tahay ta loo diyaar garoobayo, in qofka muslimka ah iyo gabadh kastoo muslimad ah, dhammaan rag iyo dumarba, inay rabbigooda ka baqaan, quluubtoodana ay jilciyaan, si camalka cibaadadu ee soomka leh, ee salaatuleylka leh, ee taraawiixda leh, ee sadaqaadka leh, ee sakada leh, acmaasha khayrka dhex socda oo dhan inuu u diyaar garoobo, waxaa keenaysa qalbi jilicsan. Quluubtu haddii ay jilcaan kana fogaadaan qaswatulqalbi iyo qalbi engega, Allahna cibaadada waa u dhadhan buu uga yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba xalqadda koobaad maanta waxa weeye Jilciya Quluubta. Qodobka koobaad aynu ka warami doonaa waxa weeye acmaasha wanaagsan ee saalixa ah inay quluubta ay jilciso, Allahna subxaanahu wa tacaala jannatu lfirdows alaclaa uu ku abaalmariyo. Allahna Qur'aanka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka iimaanka laga helay: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Allah wuxuu tilmaamayaa dadka iimaanka laga helay, camalka wanaagsan oo saalixana laga helay, waxaa u sugnaaday jannatu lfirdowsi nusula. Jannada Firdowse la yidhaahdo ayaa martisooriyo iyo meel lagu casuumo Alla uga diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka camalka u horeeya waxa weeye ee acmaasha jilciya ee quluubta jilciya waa camalka wanaagsan iyo iimaanka saalixa ah. Aayad kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada lahum fiiha aswaaju mudahara wanudkhiluhum dilan daliila. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dadka iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna la yimid, waxaanu gelin doonaa sanudkhiluhum jannaat, jannooyin baanu dhex gelin doonaa, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda ay qulqulayaan webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan abadan weligood. Waxaa u sugnaaday lahum fiiha aswaajun mudahara, dumar nadiif ah oo aan xayd lahayn, oo dhiiggii dhalmada lahayn, oo dhabar furan aan lahayn, oo najaasaad oo dhan ka daahir ah. Wanudkhiluhum dillan daliila, waxaanu gelin doonaa hadhadh ay waxa weeyaan Ilaahay uu u hadhayn doono subxaanahu wa tacaala. Hadhka ahlu naarku halkuu ka yahay cadaab, lahum dulalun min annaar, Ilaahay uu tilmaamaya hadhadh naara iyo cadaabay leeyihiin. Hadhkay hadhsanayaan baa cadaab ah, laakiin mu'miniintu hadhkay hadhsanayaan waa raaxo. Dadka loo hadhaynayo maalin ummadda loo soo dhoweyn doono bacad iyo qoraxda kulul ee maalinta ummaddu ay taagan tahay jidka siraad dhakadeeda sare, oo ummaddu ay taagan yihiin Allah maxkamadiisa subxaanahu wa tacaala, waxaa la soo dhoweynayaa dadka iimaanka laga helay, dadka acmaasha wanaagsan Ilaahay quluubta u geliyey subxaanahu wa tacaala. Waayo camalka wanaagsan wuxuu ka fulaa waa qalbiga.
Qalbigu hadduu qallalo, salaadna ma haleelo, soomna ma haleelo. Hadduu qalbigaagu dabcana, Ilaahay iimaan iyo camal saalixuu isku kaa daraya subxaana wa tacaala. Adduunkan dumar lagu waashay iyo zino badatay, waxaa Ilaahay uu ku siinayaa kuwo aan waxaasoo dhan nadiif ka ah, oon xayd lahayn, oo nifaas lahayn, oo dhabar furan lahayn, oo wax kale lahayn ayaa Ilaahay jannada kuugu diyaarinaya subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Dadka iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna la yimid, ulaa'ika hum khayru lbariya. Khalqiga Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala dadka ugu khayr badan waa iyaga un. Waayo, dadkan waxay ugu khayr bateen camal wanaagsan bay la yimaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala way rumeeyeen, camal fiicanna Ilaahay waa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Markaase Ilaahay abaalkoodii wuxuu ka dhigay jazaauhum cinda rabbihim, abaalmarintooda waxay ku leeyihiin Allah rabbigooda agtiisa. Jannaatu cadnin, waa janno nagaadi ah aan weligeed dhaqdhaqaaqayn. Tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaal baa hoos qulqulaya. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan abadan, weligood iyo allahoodba. Waxay ugu qaalisnaaba Alle u ballan qaaday radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu iyaga ka noqday. Raalli ahaanshihii Ilaahay bay heleen subxaanahu wa tacaala. Waraduu canhu, Ilaahayna raalli bay ka noqdeen. Alle iyagu raalli ka noqday, iyaguna Allah bay raalli ka noqdeen subxaanahu wa tacaala. Dalika liman khashiya rabbah. Raalli ahaanshaha iyo jannada nagaadigeen weligeed guurguureen waxa iska leh dadka Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Haddaba acmaasha wanaagsan ee saalixa ah markaynu hoos ugu dhaadhacno, waxay ogaadeen lianna Allaha jala wacalaa amarahum fii kitaabihi an yacmaluu saalixa. Dadka mu'miniinta ah ee quluubtooda Ilaahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala waxay ogaadeen acmaasha wanaagsan inuu Alla faray, amarka Ilaahayna inay u hoggaansamaan, qalbigoodana ay ka odhanayaan samicnaa wa adacnaa, Rabba waanu ku maqalnay, Rabba waanu ku adeecnay. Aayad qur'aana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, Suuratu Saba: wacmaluu saalixa inii bimaa tacmaluuna basiir. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, camal wanaagsan shaqaystoo la yimaada, inii bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan waan arkayaa, waanan la socdaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rusushuu Ilaahay faray camal wanaagsan inay la yimaadaan. Wuxuu Alla yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay, cuna waxyaabaha wanaagsan oo xalaasha ah, wacmaluu saalixa, camal wanaagsanna la yimaado shaqaysta. Inii bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan waan ogahay buu Alla yidhi, oo cilmi baan u leeyahay. Mu'miniintana waxaa la yidhi wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna basiir, Ilahay waan arkayaa buu leeyahay. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta isagoo tartan gelinaya quluubtoodu inay Allah u hiloobaan oo xagga Ilaahay ay u soo yaacaan, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, dadow soo baratama oo u soo dheereeya dembi dhaaf ka yimid xagga Rabbigiin subxaanahu wa tacaala. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, iyo janno balladhkeedu isku jiro cir iyo dhul in leeg, uciddat lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqay oo keliyaana loo diyaariyey. Dadkaasi waayo? Waa dadka aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa, markay dhibta ku jiraan iyo markay barwaaqada ku jiraan intaba waxay heli karaan bay sadaqaadka u bixiyaan. Waa dad faxaliin ah, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii wax ula baxa.
Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina algayd, cadhadooday qarsadaan. Waalcaafiina can innaas, dadka way cafiyaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka samafalayaasha ee wan wanaagsan. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah, waa dadka markay xumaani ka dhacdo, dembi ka dhaco, Ilaahay xasuusanaya subxaanahu wa tacaala. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay intay dembi dhaaf weydiistaan ayaa haddana dembigaa ma sii daa'imaan, qalbigooda dib bay u laabtaa, Allah buuna ku xidhmaa subxaanahu wa tacaala. Waa ummadda Ilaahay uu soo tartan gelinayo, waa dadkaa la leeyahay quluubta ka soo tartama, dembi dhaaf Allana u yimaada subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ka waramay jannada iyo naarta. Markaasuu naartii markuu ka waramay iyo saaxiibadii xunxumaa oo naarta ka dhex qaylinaya, jannadana dadkii wanaagsanaa ee ahlulcibaada, ahlu taqwa, ahlulkhashya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: limithli haada falyacmal alcaamiluun. Taas oo kale, jannadaas oo kale ha u soo dheereeyaan dadka dheereynaya. Aayad kale Ilahay wuxuu ka waramay suuratu Mudafifiin jannada: wa fii dalik falyatanaafasi almutanaafisuun. Dadka soo dheereynaya taa qaaliga ha u kala dheereeyaan, ha u beratamaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaynu meeshaa ka aragnay acmaasha wanaagsan ee saalixa ah iyo iimaanka wanaagsan wuxuu ka mid yahay, waa aasaaska ugu horeeya iimaanku, iyo camalka wanaagsan oo ku daba xigaana waa asbaabaha ugu waaweyn ee quluubta jilciya, Ilaahayna kugu xidho subxaanahu wa tacaala. Kownkan intaad joogtana sacaado iyo sharaf aad ku noolaato, cibaadadaaduna inay dhadhan yeelaato, waa in quluubta aynu dabcino. Wallahu aclam wa axkama, billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب. فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب، وبعدها العشاء، وبعدها العشاء، ونختم صلاتنا بالحمد والثناء، بالحمد والثناء. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة يا إخوة الإيمان، قد أمر الإنسان، قد قامت الصلاة.